رب العالمين، صلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, maamulka iyo macallimiinta dugsiga Sheekh Ibraahim iyo ardayda quruxda badan ee hortayda fadhida, dhammaan mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay xafladdan, intaan xusay iyo intaana xusinba, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad leh. Allah subxaanahu wa tacaala saakayna soo waafajiyey inaan isugu nimaadno xadhigga jarka dugsiga sare ee Sheekh Ibraahim, oo xadhigga inuu ka jaro madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee qiimaha leh ee qadarinta leh ee aad maanta xadhigga nooga jartay dugsiga sare ee Sheekh Ibraahim, oo runtii dugsi cusuba oo laba dabaqa. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaa adigay waftigaa hogaaminayso. Waxaan runtii aan u mahad celinayaa, marna aan la ilaawi karin, maamulka dugsiga oo si hagar la'aan ah mar walba ugu taagan oo mas-uuliyiintayada mar walba xafiisyada iyo goob walba ugu imanaya oo le ka kaca fadhiga. Ilaa laba saddex jeer ayuu Hargeysana geeyey oo aanu soo maxay teenay aanu ka soo baxno shaqadii aanu gacanta ku haynay. Taasina waxay ku tusinaysaa dadaalka dheeriga ah uu runtii mar walba 20-kaa sano uu u taagnaa. Mudane madaxweyne, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Ardayda quruxda badan ee reer Sheekh Ibraahim ee sida wanaagsan ee qiimaha leh idinkuna waftiga madaxweynaha u soo dhoweeyey, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Insha Allahu aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.